Hoteelkan oo lagu magacaabo Green Hotel ayaa ah qaybtii labaad ee laga hirgeliyo magaalada Burco. Hoteelkan oo noociisu ku cusub yahay magaalada Burco ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jirayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolkani Togdheer, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey cuntooyinka ay sameeyaan maamulaha Green Hotels, Cabdiraxmaan Jaamac Xaaji Axmed.
Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horrayn ajiibitaanka iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen xafladan bilan ee boqoran ee lagu iftitaaxayo branchkii labaad ee ay yeelan doonaan hudheelada Green. Sida aynu ka warqabno, hudheelkan wuxuu ka mid yahay hudheelada standardka ah ee ku yaalla magaalada. Waxaan soo kordhinay cuntooyin aynu u baahnayn iyo dalab ka yimi macaamiisha. Waxaan soo kordhinay cuntooyinkii aynu naqaanay cunto wadaniga oo si heer sara ah oo wanaagsan oo qalabaysan oo VIP loo samaynayo. Insha Allah waxaa ka mid noqon doonaa hadhuurkii, qamandidii, sarreenkii, garowgii, soortii, faracdii, dhammaantood iyagoo waxaweye si standard heer sara loo sameeyey ayaa naga heli doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan rajaynayaa in aa naga heli doontaan wixii aan ugu barateen iyo wax aad.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, taliyaha qaybta bileyska Cali Gaadayare, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Dooba iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo xogaye ka socday xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay xafladda oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey meheradani cusub.
Waxaan ahay macaamiisha hodheelka ku xiran had iyo jeer. Midda labaad, hodheelkani waxaan u baahnayn, welibana aan guddoomiyaha ka codsannay in badan, inuu cuntooyinka hadda uu sheegaya ee cunto wadanigeena caadiga ah inuu noo furo. Khayr Allah siiya, guddoomiyahana aad buu noogu yeelay, waana kan maanta noo hirgeliyey, wuuna ku mahadsanyahay. Baaraka Allahu fiik.
Se runtii Green Cafe marka horena service wacan buu ummadda siin jiray oo macmiishan oo dhammi dhammaan way isugu iman jirtay, miis wacanna waanu ku lahayn. Imankana wuxuu soo kordhiyey hotel casri ah oo aada u qurux badan. Waxaan leenahay Allaha barakeeya baanu leenahay.
Waxaynu baariganaa oo u ducaynaynaa hudheelkan cusub ee caawa la daahfuray ee Green Cafe. Waa uu furaayo awalba dee uu shaqaynayay, qayb cusub baa lagu soo kordhiyey oo branch two bay sameeyeen. Waxaynu uga markhaati kacanaa oo u furanaa inay yihiin dee hotel ama restaurant service wanaagsan bixiya.
Oo runtii caawa dhegteeda ay ku soo duushay waxyaabo badan oo huteelada waaweyn ee reer Burco aanay yacni samayn jirin cuntooyinka qaar ama ay u haysteenba markaa cuntooyin dibudhaca oo ay ka mid tahay cunto wadanigu. Marka waxaan leeyahay maamulka hoteelka, halkaana waxaa ka heli doontaan customer badanoo odayaal badanoo markay bahasha ay ka daalaan cuntadan suugada ku badan tahay ee bariiskiiyo baastada islaamahooda u tegi jiray oo cunto wadani xaggaa loogu samayn jiray ayaa horta customer cusub baa soo biiri doono. Marka waxa weye halkaana faa'iido weyn baa ka soo bixi doonta.
Aniga lafteeda macaamiishaan ka mid ahay. Waxaan hodheelka ku mahadinayaa shaqaalaha sida fiican ay u shaqeeyaan, aada ugu talac tegi maayo.
Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka kolley halkan hodheelka ku xidhan. Inamada ii yeedho yidhi waanu xalfad baanu leenahay noo kaalay, hodheelkana ka mid baan ahay. Waxaan ku farxay oo kale cuntooyinka lagu soo kordhiyey ee waddaniga ah oo aynu u baahan nahay inaynu hirgelinno waxyaalaha innaga gacanteenna aynu ku muxuu ahaa ku soo saarno iyo productionkeenna. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada hodheelka joogta oo aan leeyahay waa kuwa akhlaaq wanaagsan iyo edaaba leh.
Sidoo kale waan baarigaynaa hodheelkan qaybtiisa labaad oo caawa aan daha furayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa risiq xalaala oo wanaagsan oo macal baraka in Ilaahay idinka siiyo. Annaguna customerkaanu ka mid nahay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.